السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميع الطلاب في هذه الكلية، في كلية كلام كولج. أنا معلم اللغة العربية في هذا المعهد، اسمي عمر عبد عمر. أرحب جميع الطلاب. سوف نأخذ اليوم درسا سريعا عن الأسئلة، وأطلب من كل طالب حينما أذكر الأسئلة وأقرأ الأجوبة يرسلها في الكومنتات أو التعليقات. Soo dhawaada dhammaan ardayda qaaliga ah. Halkan waa machadka Kalam College. Ana waxaan macalinka luqadda Carabiga Cumar Cabdi Cumar. Maanta waxaynu qaadanaa su-aalo. Markaa su-aalaha waan akhriyi doonaa insha Allah. Markaa jawaabaha ayaa markaa dul maro, ardaygu wuxuu nagula soo wadaagi doonaa insha Allah jawaabta uu sax u maleeyo halka hoose. Marka waxaanu siin doonaa ardayga mirir, waqti qadar yaroo waqtiya. Marka ardaygu wuxuu soo sheegi doonaa jawaabaha, annaguna jawaabta saxda ayaynu ka dambaysan doonaa insha Allah. Ta koowaad baynu ka horeyn doonaa. Waxaa lagu yidhaahday: اختر dooro الإجابة jawaabta الصحيحة saxda ah. Waxaa lagu yidhi: ما هذه الصورة؟ Sawirkani waa maxay? ما هذه الصورة؟ Sawirkani waa maxay? Hoos baynu u degnaa, bal jawaabahaynu akhriyaan daba. ثلاجة waxaa lagu yidhi sawirka aynu soo aragnay waa talaajad, waa talaajad. Talabaad waxaa lagu yidhi سرير waa sariir baynu aragnay. Saddexaad waxaa lagu yidhaahday waxaynu soo aragnay قلم waa qalin. Ta ugu dambaysa مقص waa maqaska maryaa lagu jaro. Tano intaa kaabaynu soo aragnay. Marka waqti yar baan isiin doonaa insha Allah. Bal jawaabta saxda kula noqoto waxaad kusoo qori doontaan, nagula wadaagi doontaan insha Allah. Jawaabta saxda waxa weeyaan, haddaan doorto, waa قلم, qalin weeye sawirkaanu aragnay. Jawaabta xigta ayaynu, su-aasha xigta ayaynu gudbi doonaa insha Allah. Waxaa lagu yidhi: ماذا maxaybaa ترى aad ku arkaysaa في الأسفل halka hoose? Halka hoose sawirka maxaad ku arkaysaa? Sawirka imika aynu arkayno inoo muuqdaa talo waa maxay baa lagu yidhi. Bal jawaabahayna lasoo dhigay amba doorashada amba ikhtarta ayaynu eegaynaa. Ta koobaad waxaa lagu yidhaahday ملابس waa maryo, waa maryaynu ku arkaynaa. Ta ku xigta هاتف waa mobile amba waa telefoon. Ta saddexaad القطة, القطة bisad. Ta ugu dambaysa غرفة qolka الطعام cuntada. Talo intaa teebaynu ku arkaynaa sawirkaas? Bal waxaan isiin doonaa qadar yaroo waqtiyo kooban oo jawaabta saxda ah si aad usoo qortaan. Jawaabta saxda waxa weeyaan هاتف waa su-aasha labaad. Aadaad mahadsantiin. Saddexaad ayaynu gudbi doonaa, su-aasha saddexaad. هذه الصورة sawirkani waa maxay? إنه kani baa lagu yidhi sawirkani. Hoos baynu degaynaa haddaba. Ta koobaad waxaa lagu yidhaahday طالب waa arday, sawirkaanu arkayna waa arday. Number 2 قلم waa qalin maya. Number 3 سيارة gaari baynu ku arkaynaa halkaas. Number 4 بيت waxa weeyaan guri. Markaa bal teeba intaa sax kula mid noqon karta? Waad soo kala dooranaysaa, halka hoosaad noogala soo wadaagi doontaa jawaabta saxda ah. Jawaab saxda waa ta ugu dambeysa, waxa weeye waa بيت waa guri. Su-aasha xigta ayaynu gudbi doonaa insha Allah. Arday kastaan isku dayar doonaya ama qof kasta oo dhegeysanaya, doora baa lagu yidhi الجواب jawaabta الصحيح saxda ah الذي kaasoo يطابق ku habboon الصورة sawirka. Hoos baynu u degaynaa haddaba sawiraanta. Ta koowaad waxaa lagu yidhaahday طاولة waa miis, waa miis. Ta koowaad waxaa lagu yidhi طاولة waa miis. Ta koowaad waxaa lagu yidhi طاولة waa miis. Ta labaad قطار waxa weeyaan tareen. Ta saddexaad طائرة waa diyaarad baynu ku arkaynaa sawirkaas. Ka ugu dambeeya سفينة waa doon. Marka qadar yaro kooban baan siin doonaa jawaabta saxda, comment nagula soo wadaag. Waxa weeyaan jawaabta saxda waa طاولة waa miis. Miis baynu waxaa ku arkaynaa. Su-aasha ayaynu gudbaynaa. Waxaa lagu yidhi إنه kani, إنه kani, sawirkani waa maxay? Waxaan la eegayaa su-aalaha doorashooyinkeena la siiyey. غرفة الجلوس qolka fadhiga. غرفة waa qol. غرفة النوم waxa weeyaan qolkii hurdada. رجل waa nin. Qadar yaroo kooban baan isiinaya oo nagula soo wadaagtaan jawaabaha commentiga, jawaabta saxda ah.
Jawaabta saxdii waxa weeyaan taa ugu hooseysa, waxa weeye rajulun, waa nin weeyaan. Su-aasha ku xigta haddaan u gudbo, maa waa maxay haadihi suura, sawirkani waa maxay? Sawirkani horteena yaallaa waa maxay baa lagu yidhi. Su-aashaasaa lagu weydiiyey. Ta koowaad waxaa lagu yidhaahday waa shaay, shaah weeyaan, shaahan la cabe. Ta ku xigta xaliibun, waa caano. Sayaaratun, ta saddexaad waa gaari. Number 4 waxaa lagu yidhi gaari maaha, waxaa lagu yidhahda maya, waxa weeyaan nacnaacun, waa caleenta nacnaaca la yidhahda shaah lagu dhex rito. Jawaabta saxda waad nagula soo wadaagi doontaa commentiga, waqti yaro kooban baa ku siinaya insha Allah. Jawaabta saxda waxa weeyaan waa ta saddexaad, waxa weeyaan sayaaratun, waa gaari. Ta ku xigta ayaynu gudbi doonaa insha Allah. Waxaa lagu yidhi maadaa maxay baa tara aad ku arkaysaa fi alasfal, halka hoose, sawirkan hoostiisa maxaad ku arkaysaa? Amba sawirkan imkiina hor yaalla, sawirkan waxaa ku arkaysaa afar shay baa lagu siiyey doorashada. Haye, ta koowaad baynu gudbaynaa haddaba. Masjid, waxaan ku arkayaa masaajid may. Ta ku xigta dahaba, uu tegay, dahaba, uu tegay. Ta labaad waxaad ku arkaysaa, ta saddexaad waxaad ku arkaysaa mucallim, waa macallin. Ta ugu dambeysa waxaynu ku arkaynaa qumaashun, waa maryo. Qumaash waxaa la dhahdaa waa marada weeyaan, maraynu ku arkayna. Marka jawaabta saxda waxaad nagula soo wadaagi doontaa commentiga, waqti yar oo kooban baan ku siinaya. Jawaabta saxda waxa weeyaan waa mucallim. Waxaan ku arkaynaa mucallim, waa mucallinka wax sharaxaya, sabuurdii taagan ee wax dhigaya. Su-aasha ku xigta haddii aynoo gudubno waxa weeyaan, waxaa lagu yidhi maa waa maxay wadiifatu shaqada hada ashaks, maa wadiifatu hada ashaks, qofkan shaqadiisu waa maxay? Markaa waxaa lagu siiyey afartan doorashaa lagu siiyey. Ta koobaad muxaami, waxa weeyaan lawyer. Ta ku xigta shurti, waa askari. Ta saddexaad saa'iqun, waxa weeye qof dirawala. Ta ugu dambeysa muhandisu, waa engineer. Markaa shaqada ku habboon uu ninkan uu qabanayo afartan wate. Waxaan isiinayaa waqti yar oo kooban ood kusoo qortaan jawaabaha. Waxa weeyaan ta saddexaad waxa weeyaan waa saa'iqun, waa dirawal, saa'iqun waa dirawal. Su-aasha ku xigta haddaan noo gudubno waxa weeyaan maa waa maxay wadiifatuhu, shaqadiisu? Ninkan lagu yiri shaqadiisa waa maxay? Waxaad eegaysaa halkii halku fadhiyo iyo waxaa ku hareeraysa xaggiisa dambe eegaysaa qofka. Maa waa maxay wadiifatuhu, shaqadiisa? Marka afartan shay baa lagu siiyey haddaba. Baa'icun waa qof wax iibiye, waa qof meherad haysto wax iibiye baa lagu yidhi ta koobaad. Ta labaad dabaaq, ninkani waa nin kuug oo waxa weeye waa nin cuntada kariya. Number 3 mucallimun, waa nin macallina. Ka ugu dambeeya bank, waa nin baan ka shaqeeya. Marka waxaan idin doonaa waqti yar oo kooban ood kaga soo jawaabtaan, commentka nagula soo wadaagi doontaa jawaabta aad u malaysay inay sax tahay. Gadaalna waxaan ka sheegi doonaa jawaabta saxsan. Jawaabta saxda ah waxa weeyaan baa'icun, waa baa'icun waa qof wax iibiya oo meelad haysta weeyaan. Waxaan u gudbaynaa su-aasha ku xigta. Ikhtar dooro ism sawirka asuurati sawirka. Ikhtar dooro ism magaca asuurati sawirka asaxiixati saxda ah. Sawirkaad eegeysaa, markaa magaca ku habboon ee saxda ah ayaad dooranaysa. Sawirka horta aynu ka bogsano, aynu eegno. Waxaynu u gelaynaa afarta bar sawirkaasi keebuu yahay. Jidcun waxa weeyaan, jidc waxa weeyaan geedka jiridiisa hoose maxaa la yidhahdaa jidc. Waxaynu arkaynaa waa jirid geed baa lagu yiri. Waraqatu waxa weeyaan waa waraaq, waa xaashi weeyaan baa lagu yiri. Ta saddexaad zaytuunun waxa weeyaan waa midhaha saytuunka la yidhaahdo, waxaynu arkaynaa. Ta ugu dambaysa baydun waa beed. Inta waxaad nagula soo wadaagi doontaa commentiga, waqti yaroo koobanna waan isinaya. Jawaabta waxa weeyaan ta ugu dambaysa waxa weeyaan waa baydun, waa beed. Waxaynu sawirka aynu ku arkayno. Waxaynu u gudbi doonaa insha Allah su-aasha ku xigta. Waxaa lagu yidhahday jamc jamaca kalima kelmadda beytun guri, jamceedu waa maxay? Ta koowaad baynu imaanaa guri waxa weeyaan waa hal jamac, markaa guryo fara badan say noqonaysaa. Lagu yidhi jamcu kalimati beytin guri waxa weeyaan xadaa'iqun waa beero. Ka ku xiga ashjaarun waxa weeyaan dhir. Ka ku xiga waa zuhuurun, waa ubaxyo. Ka ugu dambeeya buyuutun, guryo fara badan.
Marka teemay noqonaysaa beyt jamceedu? Halka hoose aad nagula soo wadaagi doontaa commentiga, waqti yar oo koobanna waad haysataa. Jawaabta saxda waxa weeyaan insha Allah waa ta ugu dambaysa, waa buyuut, waa guryo fara badan. Jawaab gudubno su-aasha xigta haddaynu gudubno. Su-aasha xigta haddaynu gudubno waxa weeyaan mufrad. Waxay sheegaysaa mufradka amba kelimad, kelmadda rijaal, rag fara badan. Waxay sheegaysaa ta ku habboon. Waxaa oranaysaa nin quraata. Waxa lagu ta koobaad Axmedun, Axmed weeyaan. Ta labaadna aqlaamun waa qalimo. Ta saddexaadna kutubun waa kutub. Ta ugu dambeysa rajulun, nin. Marka waqti yar kooban baan isiin doonaa. Jawaabta saxda xagga hoose ayaad kusoo qori doontaan insha Allah. Jawaabta saxda waxa weeyaan waa ta ugu hooseysa, waa rajulun, waa nin. Su-aasha ku xigta haddii aanu gudbo, waxay sheegaysaa baa lagu leeyahay jamc, jamaca kalimati, kelmadda bint, inan. Waa yahay nisaa waxa weeyaan waa dumar fara badan. Marka nisaa waxaa loo isticmaalaa dumarka waaweyn baa loo isticmaalaa, hablaha yarna maxaa la yihahdaa? Bint. Amba inanta bint baa la yihahdaa. Banaat hablo yaryar oo fara badan. Walad waxa weeyaan waxa ilmo yar. Rajul waa nin. Marka tee ku habboon bint jamceeda? Oo soo sheegi doontaan, halkoosaa nagula soo wadaagi doontaan. Waxaan isiinayaa dhowr second. Jawaabta saxdii waxa weeyaan waa talabaad, waa banaat, waa banaat. Su-aasha xigta waxa weeyaan mufrad. Waxay sheegaysaa mufradka kelimad, kelmadda masaajid, masaajid, masaajidyo fara badan. Marka waxa lagu yihahda waxay sheegaysaa masaajidyo fara badan, waxaa oranaysaa hal masjid. Ta koobaad haddaan akhriyo, abun waa aabe. Ta labaad masjid waa hal masjid. Ta saddexaad daftar waa buug. Ta ugu dambeysa waxa weeye waa saynis. Marka tee ku habboon kelmadda masaajid mufradkeeda? Waxaan isin doonaa dhowr second oo kasoo jawaabtaan insha Allah. Ta saxdii waxa weeyaan insha Allah waa kelmadda labaad, waa masaajid. وصلنا إلى ختام هذا الدرس، أتمنى لكم وقتا سعيدا وممتعا. هنا معهد كلام كولج، أنا معلم اللغة العربية اسمي عمر عبد عمر، أرحب الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إلى أن نلتقي درس جديد إن شاء الله.